Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo mar kale dagaal qarka u saaran, iyo ciidanka SNM oo la ogaaday in Muuse Biixi uu ku amray in xasuuqii ay dib u bilaabaan. Muuse Biixi oo laga cabsi qabo in waddo xun uu geeyo Somaliland marka la eego go'aanada qaraar ee uu qaadanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faahfaahin ayuu ka bixiyey socdaalkiisii Eritrea iyo waxa uu xambaarsanaa. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa xaaladda gobolka Gedo oo aad looga soo deyranayo ammaan ahaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku hormarnay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa kacsanaan laga dareemaya tan iyo shalay oo dagaal kooban uu dhex maray ciidamada geesiyaasha jabhadda SSC iyo kuwa SNM oo weerar ku soo qaaday magaalada, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu magaalada kasii qarxo, maadaama afhayeenka guddida 33da ah ee ku sugan magaalada Laascaanood uu sheegay in wax xabad joojina aysan jiri karin xilligan ilaa ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa burbur uu ku yimid wadahadalkii ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kaa oo garwadeen ay ka ahayd dowladda Itoobiya oo doonaysay dhinacyadan in laysku keeno. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan tan iyo markii la ogaaday in shirkaasi uu u fashilmay sabab la xiriirta in ciidankiisa uu la baxo uu diiday Muuse Biixi Cabdi. Waxaa hadda soo baxaysa xog la yaab leh oo ku saabsan in Muuse taa beddelkeeda uu go'aansaday ciidamadiisa inuu yidhaahdo awood ku qabsada magaalada, hub ma yaalo magaalada, ciidan ku filanna ma joogaan, taasi oo u muuqata inuu qaldayo dhammaan dhallinyarada halkaasi ku sugan. Afhayeenka guddida 33da ah oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa si toosa u sheegay in marnaba aysan macquul ahayn in Somaliland ay wadahadal la furaan inta ciidankooda ay dul fadhiyaan magaalada oo ay gantaallo ku garaacayaan, xasuuqyo isdabajoog ahna halkaasi ay ka geysanayaan. Somaliland ayaa wajahaysa culaysyo aada u xoogan, hase ahaatee Muuse Biixi Cabdi wuxuu u muuqdaa inuu iska maaweelinayo culaysyadaasi oo gudaha iyo dibadda uga imaanaya. Marka la eego go'aanada qaraar ee uu qaadanayo Muuse Biixi Cabdi, waxaa loo arkaa in Somaliland dhaba aan wanaagsanayn uu ku wado, sida go'aan uu qaatay maalin ka hor oo uu ku sheegay in saddexda xisbi ee ka jirta Somaliland waqtigooda uu dhammaaday oo ay tahay ururo haatan la diyaariyey inay tartan la galaan, saddexda xisbi ee soo baxdana ay doorashooyinka ka qaybgeli doonaan, taasi oo mar kale waqti qaadan karta, una muuqata in Muuse uu ka shaqaynayo muddo kororsi. Inkastoo aan la ogaan karin in mucaaradka ay arrintan ku raaci doonaan, haddana waxaa muuqata in Muuse Biixi Cabdi lagu eedeynayo muddo kororsiga uu raadinayo in xitaa qayb ay ka tahay dagaalka uu ka wado magaalada Laascaanood. Dad badan ayaa soo jeedinaya aragtida ah in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada lagala wareego, sida Faysal Cali Waraabe oo dhowaan ka codsaday Muuse Biixi in talada uu ku wareejiyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku-xigeen u ah, islamarkaana waxa uu tilmaamay in Saylici uu yahay ninka keliya ee samata bixin kara Somaliland, waxaana uu tilmaamay in Saylici lagu aamini karo masiirka guud ahaanba reer Somaliland marka loo eego madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku eedeeyey inuu yahay nin marba marka ka dambeysa kasii gebidhaclaynaya Somaliland wadadii ay ku socotay, islamarkaana mar walba abuuraya xiisad midba midda kale ay ka xoogan tahay. Haddaba xaaladda Somaliland ayaan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto, xilli xitaa dadka u doodaya xuquuqda Somaliland iyo inay hesho madax bannaani ay fashil kala kulmayaan caalamka, sida Adna Aadan oo Qaramada Midoobay horteeda fadeexad kala kulantay kadib markii la weydiiyey su-aalo la yaab leh oo ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland oo ay ka jawaabi weysay, iyo baasaboorka Somaliland oo la yiri natus haddii aad fiisa kusoo qaadatay oo ay ku fashilantay, sheegtayna inay wadato baasaboor Jabuutiyana iyo mid kale oo Ingiriisa. Dhammaanba Somaliland 30 sano kadib waxay wajahaysaa mugdigii ugu xoogganaa ee iskudaygooda ah in ay noqdaan dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu faahfaahin dheeraada uga bixiyey.
Xogta ku saabsan safarkii uu ku tegay Eritrea. Safarkaas oo qaatay muddo 2 maalmood ayaa waxa uu yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo laabtay booqasho rasmi ah uu ku tegay dalka Qatar. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa aada u xakamaysay xogta Xasan Sheekh ee safarkaasi. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaysan baahin sawirada iyo muuqaalada tegitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Eritrea ee caasimada, waa magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu caddeeyey in marnaba aysan macquul noqon doonin in ciidamo badan oo halkaasi u jooga Soomaaliya halkaasi lagu sii dayaco, sida ay u dayacday dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay sheegayaan qaar ka mid ah wakaaladaha wararka, Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea waxa uu go'aano kala duwan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, oo isku soo dhowaanshiyo siyaasadeed ay sameeyeen dhowaanahan. Intii kulankooda uu socday, labada madaxweyne ayaa isku raacay in xalka dhibaatada Soomaaliya ay raadiyaan dadka Soomaaliyeed, iyada oo aysan ku jirin faragelinta xoogaga ajnabiga ah. Dhowaan ayuu ka hadlay madaxweynaha dalka Eritrea, isaga oo waraysi siinaya TV-ga dowladiisa, in faragelin shisheeya Soomaaliya ay ku raagtay, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay waxa Soomaaliya ay ka degi laadahay. Waxaana muuqanaysa in faragelinada xooggan ee uu sheegayo madaxweynaha Eritrea aysan u muuqan si toos ah inuu usoo bandhigayo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online, oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.